Ciidankeena ciidanka qaranku inuu dhinto xuduudda ku difaaco anaa soo diray, anaa idhi difaac. Waan aasaa, waan axmaa, waan kanfaa. Sidaada de Maxamuus ma xidhnaa oo guskuma taagma markuu dhintuu 10 habeen yaallo, guskuma taagma dee. Maydka Dhulbahanta guskaa taagmaa, cid qaada marka la waayo. Maanta waan idiin digayaa, anuma jeclinan mar walba caytamee. Mar baynu iskala gallay markay arrintu qoyanayd bay. Maantana waan ku celinayaa, nin dambe oo Daaroodoo isita oo le aabbaheed baa la dilay, aabbaheed baa lagu cibaadaystay, aabbaheed baa sidana, gufurta bilaahi gadka dambiye ka horeba waan idiin fadhiyaya. Maantana karbaash intaasaa idinku filan. Habra ay noqotay isoo gaadha. Waan idiin sheegay, reer Isxaaq la yidhaaho ya oo ciiddaa ka badan rag iyo dumarba leh ayaa saaxiib halkan aniga igu soo daystay oo igu yidhi muraayadda qarankaa tee, cawdi bilaaba shaydaan, hore u soco oo kibir. Waan idinka xishooday. Stop baan idin leeyahay. Anu qabitaanna ma aqaano, dhalitaanna ma aqaanay, dhaligaan dhulka idinku garaacaya idinkiyo garaadkiina sakhraanka ee qalqaloocaba iyo siilka Saada Caliba. Hooyadiin baan idinku wasaya haddaad iga dhammaan weydaan. War xataa lambarada naga soo qaraacanay, naga soo caayaan, ma idiin soo bandhignaa waxaan lambar screenshot ku hayno oo 49 qaadadhilay maydkaaga qaada. Isaaq waa la mariyey. War layma mari karo waryaa. Xabadiyo Isaaqa waa isku magac. Idhiga ilaa shalay ilaa daraad baad isidateene. Idhiga dhiga, aabbahay ma soo gaari kartaane. Anigii baad iga dhammaan laadihiine. Aabbahay haddii aarku idiin yimaada ka warrama, gooshii baabad ka cabanaysaane. Aarku hadduu halkaas soo istaag ka warrama, mar dambe ima soo qaadi kartaan. Waryaa, qarankan sumadiisu waa aniga. Yukusmii haba ama qadan qaranana la baxay. Okay, ragga isku kaajaya ee isitaan sheegaya ee wada khaniiska ee hooyada siilka ka wasay, waayo ragga Daarood way is wada wasaan baa la yidhi, midhmidh mooye badankoodu. Weliba ragga Dhulbahantee iyo ragga Majeerteen. Nabadgeliya, nabadgeliya. Waryaa, qaranka laba sana habar lixeexda dubaysa maan ahayn. Maama qadan qaranaanaa la baxay. Shut the fuck up, you understand? Anigu ma gunnimo dagaalamo, way taqaanaan. Mar baan hadlaa, markaana waa lagu kala guuraa. Haygaga dhigina dhiya, ana sharafta iga qaadina. Macalla aabihin ku yaale. Waan naag Isaaqaan aho, waan xaragacay tamaay. Aan kala dhammaano aniga iyo aabbahay iyo qarankayga. War shalmad cad baan huwanaa, dinac akhtaraan xidhnaa. Yaa muuna waxaan ahaa looga qaran ee dhinmay loogadeedaan ahaa. Waxaan niyeysanayey saacaddan ooyayey inuu adeerkay lixlayo hor taagan yahaan niyeysanayey. Adeerkay koodburi hor taagan yahay. Waryaa, maba arkeen anigu barnaamijyada. Run baan ku sheegayaa, mar dambe qarankayga kama kaftamo. Ninka dhayal ku soo qaata qaran baa sidan la yidhi, Somaliland baa la baabi'iyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, lix ka lix baan idiin fadhiyaya halkaa. Maqlaysaan? Hooyadin futada ka wase. Xaalad kalaan ku jiray, aabaheed baan dilay, alla waa taooyday. Mase qaadan kartaan afka af naag iga af qurux badan Soomaali kamabay dhalanba. Af weyna malihi, laakiin markay gooshu hamaansanayso ee ciidanka qaranku leeyahay maska ma cuntaa ya markaasoo kalena idhaa, waayo gool baan ahay. Nasabka hooyadiin wase. Magacayga si khaldan Daarooda uguma dhawaaqi kartaan. Eeyay aydu dhashay sambalka hooyadiin wase. Waan idiin sheegay inaan gacantaana ku dagaalamayo, gacantaana eedhimay ku xusayo. Anaa idiin sii sheegay. Sad iga daba hadasha.
Maalinan ooyaan joogay oohintoo maba dhalane. Garxajis baanu ahay, libaaxnimo iyo geesinimo. Adeer, afarta odhaahdaan odhan karo ma odhan kartaan. Garaad Xanaano, siilka Saado Cali, ragga siilasha leh, ragga siilasha leh sheegaya. Waryaa, baddayda ka baxa, nacalaa bii ku yaala. Khaniiskii Jarmaliyo, adiga Facebookan iminka usoo wareegaya, waxaan soo dhigaya codkii lagu wasayey ee ina Muuse Bixi baaskoolada kugu qabtay adigoo qaawan, Jarmaliyo, ee lagu wasayey. Ya Jarmaliyo, codkii lagu wasayey, iyadoo lagu wasayey ninku uu ku foorariyey ee saa lagu wasayey, videogaad iga dhex doydoysanaan ku ceebeeyaa doonaysaa. Maad joogi Jarmaliyow, waan hayaa wallaahi oo bilaa halkaasu ku jiraaye. Magacayga si khaldan adiguna ha ugu dhawaaqin. Hooyadaa Jarmaliya siilka ka wasay. Haddii kale codkaagaan soo dhigay, codkaagaa la wada yaqaana. Nacala adig iyo aabahaba ku yaala. Odaygii Jarmali maaha Habar Jeclo, waxa weeyaan Dhulbahanta. Waxa dhalay odaygii odhan jiray, ma garanaysaa? Alla way gu dhacday. Waa taa xabaddu, waa aabihii, waa tii laysoo sheegay. Waxa weeye waa ilmo Garaad Xanaano, garaadkii Xanaano isu bedelo, gloves cad xidhay. Mee qofkii laa Daahir Calis soo qabay yuuha? Mee Daahir Calis halkuu joogaa dee? Qofkii laa Daahir Calis, qof baa Daahir Calis soo qabe. Marka iga dhamaada, iga dhamaada, iga dhamaada. Oh, attention, attention, attention! Anuu halkan qarankan ka duuliya, naagaha ku dawarsada ma ihi, naagaha giftiyada loogu dira ma ihi, naagaha cayaa reeraha ku raaxaysta ma ihi, naagaha gunimo caaytama ma ihi, naagaha habeen iyo maalin dawarsiga TikToka ku jooga ma ihi. Ya anigu anoo xaragoonaya oo qarankayga qurux badan wataan halkaas soo gala. Aan Daaroodo kala dhammaano, heshiis aynu kala saxeexano. Way noqon weyde adeer, mar baynu islaynay, dadku way islaayaan. Idinkuna qadiyadiina ku dagaalanteen, anna taydaan ku dagaalan. Caruur baan idiin hayaa, nin baa iga kiin qaba. Waynu kala dhammaanay, si sharaf layn halkaa u kala marnay, sharafteenna aynu ku joogno. Ima soo qaadan kartaan Somalilandtaydan anaa duuliya adeer, cidna ugama daba abaashanayo. Dimaashi aynu kala meerno, muhiimadda waa intaas. Anu gunnimada ma aqaano, gunnimada ma aqaan. Dagaalka joogtada iyo cayaha lafjabkaa iyo qurnimada maalin walba taagan. Waar dee haddaan khaldanaysaa qoy qabta. Reerkaa mar baanu qadiyad ku wada gallay 5 bilood ka hor, waanu kala dhammaanay. Waa reerka ay qaba inamadayda ah. Ballan baan ka qaaday inaanan dib aanan uga hadlin. Yagii bay soo wada qaatay. Aabbaheed baanu dilnay, waa naga kaw kaga siinay, ii maxayaynay, keeraynay, kanaynay. Iga dhammaada Daaroodow. Calan baan u dabaaldegayey, halkaasaan labisnaa. Maxaa ii soo qaadateen? Aabbahay maxaa beenta uga sheegaysaan? Halkaa kaga cibaadaysateen, halkaa ku aragteen ninka masaajidka Hargeysa iskaga jira ilaa shalay, ilaa darad, ilaa maanta waan idinka fadhin karnaa. Saasay juqajuqaynaysaa. War anigu nimada ma aqaano, anigu waan badheedhaa. Wixii xitaa khalada waxaan idhahaa hadhow waan isku qomameeya, waxaan dhahaa waad khaldantay qadane. Inaad kaa tirahda maaha, laakiin markaad habrihiinni raggiinni waa naga dhamaadana calaa abihin ku yaala gunya guntu dhashay. Marka aynu kala xishoonno, aan kala xishoonno. Badiina waan ka baxay. Waxa weeyaan dadku waa dadisa, marna waa ay dhasheen, marna waa idin dhaxay. Badayda ka baxa. Aabbahan iyo filmadan karba. Anu qarankan cidna ugama tabshanayo, faraha laygaga gubtay. Qarankan waan duulinayaa, anaa leh, rag baa u maqan, waan xaragoonaya, anoo xaragoonaya duulinaya. Hawl badan ba dee igama baahnee. Aynu kala dhammaano si sharaf la aynu kala dhammaano. Waxaan malay fafaan naqaanaa, wayna kalifayaan inaan anuu xaragoonayaan halkaa TikToka wax dhiga. Views ma lihi, YouTube ma lihi, pages ma lihi. Anu Cabdi Ilaahay, Cabdi Dar Ilaahay baa la yidhaahaa. Waxaan anu maba ka hela ganacsiganba.
Anigu keliya ta qarankaygaa yar baan la duulaa, calankayga kaas anigu kaa maaragtay, kaa igu ogaada. Kaana raggaas dee maanta cid iiga hay badan aanay jirin oo iga dhimasho badan oo iiga lexe jeclo badan. Every time waan u lexe jecloodaa, anaa u lexe jecloodaa. Run baan idiin sheegayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, cid iiga lexe jeclo badan anigoo Habar Yoonisa inaanay jirin baan ku uri. Adeer, been baa isku sheegaysaan iyo ruwaayade. Kaa yar inaan kaa yar igu nabadgeliya. Kaygaa yar dhiiggaygi weeyaan, waan dugsadaa adeer, waan ooyaa, waan ku seexdaa, waan ku farxaa, arrimo badan baan ku saxdaa. Cid aan kaga abaashani ma jira. Kan dhagar baan ku galaya, dhagarka soo badgalaa, naclaabahaa ku yaale. Sad aayar iska leeleeda way ooyeysa. Haa, waan ooyaye. Maalintii adeerkay bay ahayd. Haddaanay dembi iyo gaf noqon lahayn, waxaan odhan lahaa idaawo way kaase, quruxdayda saaka wa kaase. Afartii habeennimaan soo baxay, idaawo intaan saa u istaago, idaawo, idaawo. Haye, haddaanay dembi ahayn, ilaahu gafkayga geeridayada ha ku. Marka adeer iga dhammaada dee, see ii soo qaadataanba? Waa maxay midda ragga naagaa qaadanaya? Waa maxay waxaad diraysaan? Iga daaya dee, hooy hooy, waxaan ma garanayaa diraysaan. Naga daaya waxaan naga daaya. Annagu waxaan ma cunay, naga daaya, noo dirine, maba garanayne. Adeer, 15,000 oo doolar baa ku jira, haddaan wax ku falayne noo dirdirina. Waxaan qurunkee naga daaya. Dadka gaajoonaya ee iimaaliyadu qaadatay, nolosha ka dhacay, qarankooda midhka libaaxa siistay, isaaqa dawarsanaya, daaqadaha saaran maaragtay, u dirdira, u dirdira kuwa ee nasabadooda iyo calankooda kala garan la, kuwaa u dira ee nolosha ka dhacay, Yurub ka dawarsada, kaamanka ku jira ee internetada jabsada, kuwaa u dira. Anigu ma rabee, dalkaygii baan joogaaye. Anigu muraayadda qarankaan ahaye, ma dawarsadee. Qarankayga layma laaluushe. Ragga jecel in qaranka loo laaluusho ee lacag lagu siiyo, kuwaa u dira. Anigu qarankan anaa lacag geliye, anaa maalgeliye, lacag anaa iibiye. Calankaasa ugu yara waan iibsadaa. Xitaa dowladda waan ka khashaafaa. Tan xuna dowlad isku sheegta maaragtay, waan ka khashaafaa inay calan siiyaan. Wallaahi run baan idiin sheegaya, reer Somalilandow, wallaahi baan ku uri, dowlad isku sheega ya anuu ixtiraamkaan aqaanaa, in madaxda la caayaan diidaay ya. Wallaahi bilaahi tallaahi, ilaa xataa calankooda xuna qurunkaa doonin. Ilaahow iga qaba baan idhaa xoolahooda iyo waxay ku wadaan iyo calankooda iyo balaayadoodaba. Shacabkaasa aniga ikibristay, waxay kibristay reer Sheekh Isxaaq la yidhaaho. Hadday inan tahay, hadday inan tahay, hadday dhalinyar tahay, hadday tahay muxuu haye sheekh, eeg hadda mid wuu ii duceeyaa. Bal hadda daya, meel baan idinka tusaya intuu ka tira leegyahay reer Somaliland. Mid qaar way ii duceeyaan, qaar way ammaanaan, qaar way hiiliyaan. Dhalinyaradana horta hadalkeeda badaa. Kibirka ugu badan ya, kibirka ugu badan dhalinyarada ka keenay social media. Kibirka ugu badan dhalinyarada ay gaadhsiisay, kibirka ugu badan, kibirka ugu badan dhalinyarada. Inanka yare 5 jirka iyo 25 jirku isku si buu yidhaha kibir. Wallaahi oo bilaa talaa, wallaahi bilaahi talaa. Adeer, markanay ku leeyihiin aabbaheed bay ooyeysaa, soo fadhiista. Keliya waxaan la hadlayaa reer Sheekh Isxaaq. Maanta arrinaan idinka qarinayaa jirta. Gooja Cadde rag baa jooga. Intii u horeysay ee hawshu dhacday, ilmo qiiroy kamaydaan daba tegin. Marka wixii ka dambeeyey shantaa bilood, shantaa bilood intaan habeen seexday maan soo toosin, oo wallaahi subaxaan seexdaa. Dhalinyar baa joogta, dhalinyartu kama helaan waxaan yahay waa taqaanaayo. Dhalinyaro waa iska fanfan iyo jaad iyo sharaab yar iyo sigaar yar iyo wax waa waxan waa wax yarar meeshan jooga. Waa in la ogaadaa, la guneeya, lala socdaa, laga warhayaa. Waryaa ma seexdo, ciidanka la dareen baanahay, waan gubanayaa. Fiidiyowyadayda waad iska sidataane. Ilaahu gafkayga geeridayada Ha kulmin baa lagu ducaystaaye. Fiidiyowga aan calanka saa u lulayo ku noqda, waxbaan idin dareensiinayaa. Reer waxaan la hadlaya anigu, reerkaygaan la hadlaya, dadkan kalena daawanayo iska kaaya daawada. Fiidiyowga calanka aan saa u leeyahay, aan saa leeyahay, kamarada maaha, baalansiga jidhkaa iga tegay. Ma cid baan weji kaga rabay? Ma cid baan lacag kaga doonayay? Fiidiyowga waad sidataana dib u noqda. Mar baa jirta xataa jidhka dareenkaygu intuu istaagay, afka markaan saa leeyahay, Ilaahay baa ii soo celiyey. Baalansiga jidhkaygoo dhan wuu baxay. Gariir baan sameeyey, gariir. Oraa rag baa inoo dhintay, godka inoo galay. Fiidiyowga dib ugu noqda iminka, qofkii haysta galerigiisa ku jirow, intaad meel fadhiisato maskax degan ku daawo, eeg saasuu leeyahy jidhku gag gag. Gariir baan samaynaya. Fiidiyowga la raac afka aan le neeftaa dibiga soo baxday. Waa hurda la-aanta. Adduun idinkama raba reer Isxaaqow iyo beelaha Somaliland degay calankaas naga dhexeeyo. Qof aan adduunka rabaa ma jiro maanta, run baan idiin sheegayaa. Sideed ubadaan haystaa, waxaan dhali doonaa Allahu aclam inta xaasilka. Sideeddaa ubadii way caafimaad qabaan, waa lix namood iyo laba hablood. Cuqdad ma lihi, xanuunna ma lihi. Anu waxaygu waa markaan matago waxba igama dambeeyaan. Reerka aan ka dhashay, reer Sheekh Isxaaq, markaan dadka kale ee nala dega ee Somaliland nala wadaaga ee nala leh aan ka tago, waxaad keliya oo maanta aan idinka baahan oon halkan idinka fadhiya, adduun idinkama rabo, duco ii duceeya. Inta sideedda sheekhu dhalay, Soomaalida kale way ducaysaa, waa dad wanaagsan. Shanta Soomaaliyeed kale way jecel yihiin, laakiin hal mid reer Sheekh Isxaaq, inta biyaha xalaasha ee sheekhuna wada dhalay, adduun ma rabo, hanti ma rabo, lacag ma rabo. Sideed ubadoo caafimaad qabaan haystaa, anaa caafimaad qaba. In Ilaahay tacab khasaarin, in Ilaahay awlaadda ii barakeeyo, in Ilaahay caafimaadkiisa intaa igu duceeya. Adduunka ma jecli, masabkaan jecelahay, sharaftaan jecelahay, karaamadaan jecelahay, xurmadaan jecelahay. Ilow gafkaygii geerideyda kun, ilow cawradayda astur, ilow ceebtayda astur, ilow shaydaanka naga reeb, ilow nacafi, ilaahow nacafi. Keliya reer Sheekh Isxaaqow, haddaa ay jeceshihiin ii duceeya. Kanay noqotay, kan waa la difaacaya. Maalintii loo dhintay maantuu ka aaya xun yahay. Run baan idiin sheegaya, maantuu ka aaya xun yahay. Dhimashadii maantuu ka aaya xun yahay. Nin walowba qadiyadaada iyo waxaa taageeraysa taagow, laakiin marnaba xayndaabka sheekhiisa ha dhaafin. Ha dhaafina. Xusbiga doonta raac, ciddaa doonta taageer, ciddaa doonta noqo, ciddaa doonta tag. Reer Sheekh Saxaaqow, midooba, quluubta ka midooba, qurunka iyo nacfiga iyo haddaynaan inagu isxorayn, haddaynaan inagu Isaaqo isxalaashan, haddaynaan inagu isu qalbi fayoobeyn, ummadayna la degtana waynu cunaynaa, waxba ma qaban karno. Run baan idiin sheegaya. Haddaydaan idinku isbogsan Isaaqow, haddaydaan idinku isbogsan, haddaydaan isu uurfayoobeyn, ummadana waxba uma qabanaysaana halugeynina. Kalaascaano joogana waxba uma qabanaysaan, kaboorma joogana waxba uma qabanaysaan, kalaasqal joogana waxba uma qabanaysaan. Idinku Isaaqow isdaweeyo oo midooba oo walaalo oba oo wax meel wada dhigta oo ummadda kalena kasbada, ummadda kalena kasbada. Idinku halkan horta idinku ismideeya oo calanka aamina oo qadiyadda aamina oo is aamina. Ma is aaminteen? Ummadda markaa idinkoo midaysan oo is aaminsan u taga. Yah, kulli walaalaynahay, Samaroon, Isaaq, Warsangeli, Dhulbahante, Madigaan, Gabooye, Inta Somaliland degta kulli walaalaynu nahay, shaydaan baa si jira. Ciise inta halkaa degta, muslimka kale, Oromada inala degta, war inta Somaliland degtaaba waa walaale. Shaydaan baa inaga dhex shaqaysanaya. Wax alaale waxaan kala nahay ma jirta, laakiin anugu reerka iyagana lay horta idinku isaamina, ummadda kale oo dhan markaasay waxu qaban kartaan. Anigana iska kaysaamaxadee ila idinkaa soo doonto iga matajiyey saake, waan idinka fadhin kari waa aabaheed baan dilakii karan dilakii karan. War cafiyo musaamax, aar anu calool ku sidna malihi, qurunna malihi, naxlina igama buuxo, mana buko. Waxa weeyaan iga dhammaaduun reerkaa aan iqabo. Mar bayn islaynay, soo noqnoqoshada waa necebahay. Maxaa ii wad wadataa? Social media wakaas eega haddaan been ka sheegayo. Aan kala dhammaano, ceeb weeyaan. Waan idin dhexday baan hay, qadiyadaydana ha laygu ammaan geliyo, ha laygu tixgeliyo, lagu kala kaxeeya meesha. Jarmaliyan tegaynaa iyo Facebookiye waa reer TikTok. Khaniisiintii baan soo karbaashaya, isaaqan xagan ugu wareegayaa. Jarmaliyo kibirtaan soo karbaashayo, iga dhammaan loo sawiraan la iska sidataa, qaranka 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 kusoo qortay. Taasaan iyadana iminka cashar usoo dhigayaa. Jarmaliyo dhiloo kibirtay, Jarmaliya iyaduna maanta u baahan karbaashay silka hooste. Halkan waxaan ka salaamayaa Cabdifataax intaanan ka bixin. Cabdiraxmaan baa kiyaasta qaaday.
Cabdiraxmaan Naasir.
Cabdiraxmaan Naasirow, waxaan ku leeyahay hooyo, waad mahadsan tahay. Maalintii ay qaraadhayd ayaad hees aad moodaysa inaad aniga igu tala gashay baad soo samaysay, aniguna heestii waan kaaga faa'iideeyey. Dee waa anigii iyadoo 2 saacadood aanay gaadhin kuu soo kala kiciyey. Yaah, heestii macaanay ma garat. Marka waxaan ku leeyahay afkaaga caano lagu qabay hooyo, caano barafa lagu qabay. Xaaladoo igu adagoo heesan xaaladaa ku qiimeeyo aanay jirin ayaad iga soo gaadhay. Yaah, marka waxaan ku leeyahay keep going, soo wad. Heestaas waxay noqotay, Cabdiraxmaanow, heestii loogadii qaranka ay noqotay. Yaah, marka waxaan ku leeyahay guuleyso, keep going, Cabdiraxmaan Naasir hooyo. Heestaadii waan kuu qarxiyey, hawadahan kuu mariyey, dadkii oo dhan baan qaybsiiyey, maasha Allah baan kaaga dhigay. Hambalyaan ku leeyay. Heestaa aniga iyo Dhiin May baa leh, ka samir, saasaan ku qaadanay annaga iskale.